Qofka bini'aadanka hadduu qof jecel yahay, qabiil qabiilna meesha taala.
Maxamed Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ah wiilka sheekadani ay ka bilaabatay, ahaana wiilkii ay Ruqiyo Cabdulaahi Maxamed ka dooratay ragga, sidoo kalena ah wiilkii uu adeerka u ahaa marxuumka geeriyooday ee u gargaarayay jacaylkooda, ayaa sharaxaya sida jacaylkooda uu ku bilowday, wixii ay isla soo mareen iyo midhaha ka dhashay jacaylkooda.
2 sano wada socnaa gabarta walaasheeda ah. Kulley habarteeda xaawad waa isla deganahay, xaaladeena waa ka warhaya, jiri jireec la wada yahay, laakiin dhanka diinta bini'aadamka oo dhan waa isku hal. Nin muslimaan inaa dhahda gaal waaye, xaaraan u igahay, gabarteeda ma ku xirmo, jareer waaye, ey waaye, xaaraan waaye. Marka maba igu xirmato gabarteeda, ma ku xirmato. Marka aniga mana qabataa inaa qofka bini'aadamka muslimka in saas loo.
Ruqiyo Cabdulaahi Maxamed waxa ay go'aansatay inay la noolaato Maxamed Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ah wiilka ay nolosheeda u doortay, waxaana ay sheegtay in jacaylka uu ka weyn yahay qabiilka. Soomaalida ayayna dardaaran ku tiri.
Qofka bini'aadanka hadduu qof jecel yahay, qabiil qabiilna meesha taala. Qabiil dhan aan weligay qabiil ma qiimeyn maan. Yaa taa ma badhayn ana qofka bini'aadanka haddaa jeclaatid qabiilkiis ma weydiina.
Maxaa u soo jeedinay Soomaalida idin daawanaysa? Maxaa kula talinaya waalidiinta, dadka isjecel? Maxaa tale u jeedin lahayd?
Qabiilkina iska dhaafaan, qabiil waaba laga dhamaada, ma ahana qabiil meesha mataale dadka hore ku dhaqmi jirnay. Madaxa xanuunka ma fiicna. Waalidka qabiil kuma adeegayaan, dad le isku dilaya ma ahane, dad le dhiig lehna isku daadaya ma ahan. Qabiil waxaa taraa malaha. Qofka bini'aadanka hadaa si dhab u jeceshaana qabiil dhan ma weydiinaysid.
War hoy, dunida yaan lagu kibrin, nabad ha loo daayo.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Muqdisho.